Waxaa xaqa in saliga nebiga lagu hormaro, kabacdi faatixada lagu xijiyo, kadib danta loo gudo. Dhammaan Soomaali meeshay joogto waa salaamaya. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamaya. Jarankoodii gaboobaanahay, waa igu xaq inaan kulligood wada salaamo, ama waqooyi ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Geda ha joogo, ama Beledweyneba ha joogo. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo fartarnay anagoo isla yaryar, maantana da'a. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna uuna tuso waddadan wax ku qaadan lahaa. Waa ka xumahay, Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayay, maantana waa islaamo weyne. Taas waa ku faraxsana. Dadow marka ha isku silminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo. Waa og yahay, cid walbaa og xaqa naga maqan in la helo. Asagay dan ugu jirtaa, annagay noogu jirtaa, Soomaaliya ugu jirtaa. Insha Allah xaqaas waa keenaynaa, cidda mudanaa nagu yimi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raadsan doonaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay guddoomiyihii gobolkii iyo Beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyagii ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaha beeraha ku bixiya oo dadka abaaraysan siiya oo ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa laga maqnaadaa oo madarkaba lama tago. Suugaan raagtay ee Soomaaliyeed baa tiri. Walaalayaal, codka aad dhegaysanayseen Genaraal Xuud oo Hiiraan jooga duurka ku jiray iyo Biixi weeye taliyaha ciidamada lugta, Mareexaan iyo Xawaadle. Waaya, haddii aad nala socoteen marka, haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, haddaad nala socoteen eelaayda kibirtay annagoo ah qarnigan macnihii aad u hadasha, maxaan idiin sheegayna? Sow idinma lahayn war Xawaadle dhan baa loo riday saliid cadday iyo saliid macsaro. February 8 horaan soo bilaabay jaamacadda SMC. Qabiilaadka oo dhan aan kuu kala sheegay, inta Farmaajo la qayisha, inta aan la qayilin. War anigu waa kuu kala dhigdhigay. Waayahay, ma ku celceliyaa? Ma ku raaxaysanaysaa? Waayahay, ma ku raaxaysanaysaa? Waxaa cad inaad rabtid inaad ku raaxaysatid aan ku celceliyo maanta o dhan, laakiin enerjigu lacag waayo. Saa awgeed war Xawaadle dhan baa loo riday, ra'iisul wasaarenimona waa loo ballan qaaday. Goortaan kuu sheegayay bil waxaan u malaynayaa waa laga joogaa ama way ku dhow dhowda. SMC waxay idiin sheegto comment kuma raadiso, view kuma raadiso, godkeeda aakhirada ma iibsato, xaqiiqo waaye. Maalmo, saacado, asbuucyo, bilooyin Iyo sanooyinba way soo baxaan, siyaasadda fog iyo midda dhow iyo midda dhexeba intaba. Waaya, maanta Genaraal Xuud oo duurka ku jiray ma dhawaaqaya? Carradu waa nabad, nabad iyo nololaan noqonnay, waa mahadsan yahay taliyaha hadduuna soo salaamay, nabadaan qaadanay. Doqonta meeshii la isku dagaalay ogeyd, meeshii lagu heshiiyey ma oga, afkiisa ma ka leeyahay mise waa ka samaynaynaa sida dadka baraha bulshada qaarkood beenta maanta oo dhan ay afuufayaan sidii malaa'ig inayna garbooda saarnayn oo kale. Eelaayda kibirtay waxbay og tahay, aniga waa kuu sheegaya. Eelaayda kibirtay eelaydii hore oo kale maahan, wallaahi waxbay og tahay. Suufiyaashaa waxay dhahaan dhulka taaka taakaan ugu jirnaa. Annagu sidaa odhan mayno, dhulka taaka taaka uguma jirno, laakiin xafiis walbaan taaka taaka u taagannahay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, su-aalaan ku weydiinaa marka. Warkeenni ma soo baxay? Ma noo qiraysaan? Soomaalidu waxba isuma quurtee in Xawaadle dhan loo riday. Hadda marka maantay markii Genaraal Xuud iyo Biixi iyo guddoomiye Jayte ay meediyaha ka soo muuqdeen, Siciid Cabdullaahi Deni istaaggu ka dhici gaaray naxdin daraaddeed. Alla kursigu macaanaayey yaa aabbihii hadduu geeriyoodo xataa saas uma naxeen Deni, naxdintii uu naxayba. Axmed Madoobe korontaa ku dhegtay, meelaa la fariisiiyey isagoo dhici raba sida la ii sheegay. Korontada way ku dhegtay ya sidii naag ninkeeda aad u jeceshahay oo ay maqashay ninkaagu gabadh 18 jiruu aroos la galay, toddobadiina hadduu ka baxayaa maqashay oo kale. Ya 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 macnihii rajadii in doorashadan lagu baajiyo ama labadii meelood hal meel in lagu soo koobo ay ka shaqaynayeen, Muqdisho loo dumdumiyey, dabka loo geliyey, dambaabiirta inay ka duusho lala damcay. Waxaa dhabarka ka toogtay Hiiraan. Hiiraan waxay ahayd meesha ay ku tashanayeen saddex qolo oo marna isku mid ah, marna ay sii kala jeedaan, quluubuhum shataa ah. Yay yihiin? Axmed Madoobe oo dhulka Digil Mirifle xaaraan ku haysta, Kenyaati usoo kaxaystay, ninka la yidhaahdo Deni oo isaguna Soomaalidu ay u taqaano jeerta ooman, oo wuxuu ka naxaaya haba yaraatee aanay jirin, qof walba uu la kulmana dhiil uu la gelaayo si kursigaas mar uun u gaaro, iyo qolada kale addoommadii Cali Yuusuf. Ma kuu fasiraya? Ma kaasaa fasiraad ka rabtaa? Addoommadii Cali Yuusuf maan kuu fasiraa maanta? Jaamacaddan intay cashar ku celcelin jirtay oo idin beraysay, casharkan waa inuu ahaadaa overheart memorized, mid la xifdiyey waa inuu ahaadaa. Kuwa ku xaraysan Hotel Jasiira oo aad u taqaanaan Hotel Jixiima, dhabarkay ka jabeen. Musqusha tooko tooko waa la iska sugi la'yahay. Fud yub ka soo bax fud, sidii leeb filimaanta Hindiga mid jila oo intay macnihi caloosha ay xanuuntay saf ay ugu jiraan musqusha, boq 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 boq, the same. Maxay iyagu daniyayeen? Waxay daninayeen Beledweyne dagaalka inay bilowdo. Kow, dagaalka dalka Soomaaliya hadda ka horna waa kuu sheegaya, Beledweyne inay bilowdo. Beledweyne markay bilowdo, Kuwaan bohol ku xaraysan oo daraadna Guriceel 1000 qof ku dhaawacantay u aabbayeeli kari waayey oo yidhi yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan baa lagu duuli karaa, Ilaahay magaciisa laguma duuli karo. Isla markaana yidhi haddii kabaha maydka ah xadid cibaado waaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, shiiqii ugu weynaa Habargidir suufiyaasha wuxuu yidhi kabaha maydka kabihiisoo laxaday waa cibaado. Maxay kula tahay guryihii reer Xamar iyo beerihii Raxaweyn iyo guryihii dowladda haddii la boobo cibaadada imisay noqonaysaa? Haddii ilan maydkii haddii kabihiisi laxaday ay cibaado tahay, kuwa noolka waran sow kama karaamo badna qofka nool iyo qofka dhintay? Ka nool xoolihiisaa karaamo badan sida caqliga uu tilmaamayo. For that instance, marka Hiiraan xabadda ay ka bilaabato, Deni kuraasta wuxuu u daahin jiray oo dhan Hiiraanaa war laga sugaayo. Hiiraan hadday xabadda ka bilaabato, kuwii bohol oo hoteelka Martisoor madaxtooyada Garow ku yaal $80 habeen walba laga dhiibaayey, Deni uu ka dhiibaayey, waa Shaakir iyo Oda Maxamuud, iyaguna inay bilaabaan bay ahayd. Ninkan Fiqi la leeyahay oo Cabdallah Sacad oo wasiirka amniga Galmudug ahaa ayaa macnihii loo soo dhiibay dagaalkaasi. Qoorqoorna markuu ogaaday iska baxuu yidhi, niyo iska soco, niyo adiga sidaadaba waa ku ogahay waxaa tahay. Waayahay, nimankii marka ku tashanayay hal goob doorashada ha lagu soo koobo, heshiiskii 17-ka Sebtembarna la mari waayey, oy rabeen inay qasbaan. Xalay ugu dambaysay life aan idinkugu sheegay, wardani wuxuu doonayaa Boosaaso dagaal inuu ka rido marka kuraastan 10-ka ah Garow lagu doorto, fayska labaad inuu Boosaaso dagaal ka riduu rabaa. Si isagii Rooblena way isku ogyihiin aan ku dhahay, filin aan kuusoo dhigay xalay. Dagaalkaas markuu bilowdo, Beledweynena ay bilaabato, Bohol ay ka bilaabato, Xamarna wax la tuurtuuro haddii la tuurtuuri karo, banaanbaxa kuwa u cabanaya banaanbax ma ahayn, dagaaluu ahaa. Laakiin hadda way ka baaqsadeen, dantaa u run sheegtay. Annaga waxaa noogu jiray hal nin oo 5 litar oo qamriya aan deeqin habeenkii oo la yidhahdo Yuusuf Xasan Mursal. Madaxweyne Mukhtaar Robow anaa matalaa yidhi, jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ku jira, go'aan aan lahayn, ba iyo ta midna aan ahayn. Marka mudaaharaada la qabanaa la yidhahdana Hawiyii isaga ka soo horreeya, dhaadhaadhaadhaadhaadhaa. Waa laga baaqsaday markay go'aamiyaan oo naftooda ay u run sheegtana isagii uu leeyahay waa qaadanay. Bal adig wax ka dhig, kaasaa noogu jira annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Haddana siduu amniga cadaalad uusan usoo halgamin u boobay, haddana wuxuu ku darsaday golaha afhayeenka golaha baraha bulshada ee gobolka Banaadir uu la baxay. Dhudhudhudhudhadhadhadha dhehay dhahayaan dheh dhadhadhadhi dhudhudhudhudhu. Hadda ka hor isagoo seminaar loo soo diray Masar, idaacaddan Focus on Africa ay seminaar usoo dirtay oo BBC da laanta af Soomaaliya maxaaga ninka baabaashay Yuusuf Garaad uu joogay, Raxaweynta markii la isku diraayay baa hotel Masar ku yaal laga soo qaaday nin markaasi Jaamacatul Carab, Dowlatul Jaamacatul Carab madax u ahaa oo macnihii safiir u ahaa baa u gurmaday isagoo macnihii albaabka hoteelka ku xaaraaya. Noocaasi weeye. Maantana qabyaalad baad ku difaacaysaa. Marka isku soo wada duub, kulligood waxay dhowrayeen Xuud iyo Hiiraan. Hiiraan xoogoo bannaankay baxeen, isbaaray dhigteen, howlay bilaabayeen. Nimanka ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan ay ahaayeen. Waxay islaayeen hadday xabadda bilaabanayso eedda koowaad iyaga Xawaadle ha fuusho horta. Maxaa goodiga Maraykan iyo adinka markuu isaga bilaabo ku daba qabsada, ku gambada Xawaadle. Laakiin xayawaan ma nihinay dheheen. Hadda Xawaadlihii way hadlayaan, waxay dheheen oo annagu ma wax dhoohan baa nahay, doqobo maa nahay, oo idinkuna Farmaajo ii geeya 8-dii February yaa noo keenay. Annaga miyaad macnihi nawaalaysaan? Ha, macnihii 91-diina intaan Siyaad Barre idinla saarnay annaga nagu soo jeesateen.
Hoteelkii Gurguurta iyo tii aan nagu dhigteen waa la ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo aynan aqoonin yaa adinkaas suugag iyo taransato u riday oo sanka naga geliyey. Habar Gidiray, adinkii abgaalkiina iyo murusadihiinna waa yahay. Adinka marka annaga sidii caana karuur oo kale miyaa noo gedgedinaysaan? Farmaajo waana caynaysaan, daaroodaa dhahaysaan, haddana dheeftana waa ka qaadanaysaan oo kale dhuumanaysaan. Annagana dabka ayaa nagu shubaysaan miya, si aad jaranjar nooga dhigataan? Waana la shaqaysanaysaan, iyadaa cunaysa, iyadaa cabaadaysa, iyadaa xalaajinaysa hasha. War annagu xayawaano maan nahay? Marna waxaana leedihin Xawaadle Hawiye maahan, Xawaadle Maxamed Raxaweyn ayaana leedihiin. Marna macnihii waxaana leedihiin Hawiyaa tiina dagaalama. Dagaalka markaan furnana nooma ogolidiin inaan ra-iisul wasaare Hawiye ku matelno iyo jago sare sowmaan. Jenaraal Mukhtaar oo hadda wasiirka arrimaha gudaha noo ah, qaadimkiisii oo wasiirka amniga ah, 30 jir ayaa muuqda, kiinaa idiin muuqda, keeni awoodda lahaana macnihii buul waayo. Marka villada waa u dhuumanaysaan habeenkii sidii Cusmaan Maxamuud sideetameeyadii maalintii ay dhahayaan, habeenkii ay dhahayaan "Afweyne, Afweyne, Afweyne", ay dhalo waay. Maalintiina ay dhahayaan "Jaala Siyaad, Jaala Siyaad, Jaalow Siyaad, Jaalow Siyaad." Munaafiqnimada. Marka Xawaadle waxay dhaheen, fiiriya, adinka waa u dhuumanaysaan Farmaajo, villadaa kula qaylaysaan. Cabdi Jiino waa fadhiya oo Warsangeli Harti Abgaal, Fursado oo Sacdaa fadhiya, ya ma tirin karo, Caliyare lama xisaabi karaan ku dhahay. Kulligiin waa macnihi waa la qayishaan, muufadana waa la cuntaan, annagana holanka iyo dabkaana gelinaysaan miya ahaa? Adeerayaal, sheekadaasi waa fahmnay. Intaad islahaydeen Xawaadlaa idiin dagaalamaya oo lagu shaabadaynaya dagaalka iyo dhibta iyo fawdada, annagana villadan daaqadda ka galnay habeennimo, waxayna hoosaan usoo dhamaysanay. Xawaadle hadda saasay leeyihiin. Xawaadle hadda waxay leeyihiin intaad islahaydeen Xawaadle ka kor mara oo macnihii dhibaatadana isaga ha lagu shaabadeeyo, hadhowdii ha la cunaqabateeyo, Soomaaliya Xawaadlaa dhib u horseedayna ha la yidhaahdo intaad islahaydeen, annagana hoosteenna waxayna villadii u dhuumanay, daaqadaan uga galnay dheen. Hadda ma fahmaysaa? Xawaadle daaqadaan macnihii villada uga galnay, waxayna waa soo dhammaysanay. Xuud baa wuxuu leeyahay, war doqonta meeshii la isku dagaalay ogeyde, meeshii lagu heshiiyey maba og. Annaga waxayna waa dhamaysanay, maxaa naga rabtaan? Hadda nimankii midooda musharaxiinta iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo awalba sii kala jeeday waxay taagan yihiin, war annaga seena loo galay. Dagaal meel laga bilaabo oo kale way dhammaatay. Okay, doorashadii labada meelood ay doonayeen hal meel in lagu soo koobo, sabab loogu marmarsiyoodo waa la waayay. Sabab meel intee lagu marmarsiyoodaahe? Because Hiiraan halbowlaha mucaaradkay ahayd. Fiiri, Habar Gidirta rabtay in ay Qoorqoor la dagaalanto oo nimanka Cayreed ay ugu horeeyaan, waxay ku tashanayeen Xuud iyo Hiiraan. Fiiladii u gooyey kow, mana ogeysiinin xataa. Ma og tahay shayga marka laguu sheego iyo marka dhabarka lagaa jebiyo qofaad isku hadlaynaysay labay kala tahay. Axmed Madoobe isagoo macnihii raba inuu qadeeyo oo usoo socdo meeshii miiska qadada, telefishanka meesha suran markuu ka arkay Xuud oo dhahaya, war annaga waa heshiinay dowladda yaraa loo fariisiiyey. Ilaan 16-kii Garbahaarey ee Gado Axmed Madoobe in loo soo qasbo Kismaayo uu keenuu rabay. 16 kursi ciyaarmaan, meesha hal kursiyaa la isku dilaya. Boosaaso 16-ka kursi Deni uu rabay inuu boobo, uu u dagaal u gelinayo, wuxuu rabay in Garowe lagu soo koobo. Waa tan hadda xerada 22aad uu ootay, kuraastoo dhan uu xidhay. Marka mucaaradkii wax kaleyba, Xawaadle wax kaluu noqday. Xawaadlihiina wuxuu taagan yahay, annagu ma eedadeennaana laga dhalays? See weeye, see weeye. Ha, annaga caqliba idinka waa la shaqaysanaysaa bilada. Ani horaa kuugu sheegay, war meeshaan saliid cadday iyo saliid macsaro waayo, wax isu joojinaya haba yaraatee ma jiro. Qof walba dantiisuu bursanaya. Kaararkan laguu sheegaya, Hawiyow been waay, Daaroodow waxba kama jiraan waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Iri Samaalow adaa lagu dhahaa. Nimankaasi Dirta iyo alla siraaya. Annaga Irir Samaalo maan nahay? Waa maya. Dirta xataa Irir Samaalo maahan. 60kii kii lagu dhakray waay. Kaararkaas Majeerteenaa sameeyey. Haddana annagayba nagu soo darsadeen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, annaga meelay naga soo galaan markay waayeen, waxay nagu dhaheen Soomaali Daarood wecel waayay dhaheen. Yaa dhahaya? Kuwa Irir Samaalo meelaha beenta la ordaaya. Aniga inuu wecel yahay ma ogi, hooyadiisii aabihiisaa u dhaaran kara, laakiin waxay dhaheen doonuu ku yimaada. Say warka u dhigeen waa isbaysiga markay raadinayeen. Waayahay, waxay dhaheen annagu neefka saca qofna wuu maalay, qofna wuu sasabay. Annaga intay noo yimaadeen Digil Mirifle waxay nagu dhaheen, adinka waa sasabteen maayow, annagana waa maalnay. Sabe waa ninkii saca sasabay iyo Soomaale ereyga, inkastoo ereyga Soomaal uu yahay afmaay nafsadiisi, maxaaba aan ahayn, ilaan maxaaga lisuu dhahaa, ma dhihin soo lis, ma dhihin moogta Soomaal waa may ah. Laakiin adiga sida ay warka u dhiganayaan waxa weeye, Digil Miriflow, adinka sicii baa noo sasabteen, annagana waan soo maalaynay sicii dadkii, oo markaa noo maalaysaan annagu gacmo la-aan maana. Odayaasheenii hore markii waxaas lagu sasabayay inay dhahaan bay ahayd, war saca markaan annaga sasabayno oo idinkuna dheefta aad maalaysaan oo aad cabbaysaan, annagu gacmo la-aan maan nahay oo annagu maan maalno, inay dhahaan bay ahayd. Laakiin hadda annagaa joogna, annagaa dhahayna, waxaan leenahay noolama imaan karaan. Oo markaa saca annaga aan sasabayno oo idinkuna aad noo maalaysaan, annagu gacmo la-aan maana. Marka gacmihii mana go-een, annaga ma maalan karno. Marka waxaasay dadka u sheegaayeen, way ka soo baxeen. Waxaa la yidhi sabe wuu fog yahay, macnihiis aan ka soo soko maraysano. Jareeraa loo yimaaday. Waxay dhaheen horta Hawii kamas laabtihiin idinka. Kamas ma taqaana? Qofka sanka inta macnihii ka jaban. Idinku Hawii kamas laabtihiin abuurka Ilaahay. Cabbaaray ku soo moodmoodeen, haddana kamasle xoogaho way sii fogaanayaan, hala soo dhoweeyo. Waxay dhaheen Hawiye Samaale, Dir Samaale, Jareer Samaale, waxay annagay nagu dareen Raxaweyn Samaale, Digil iyo Mirifle Samaale way soo wareejiyeen, Baajuun Samaale, Qalinshub Samaale, Bandhawow Samaale, Duruqba Samaale, Dhabarweyne Samaale, Moorsho Samaale, Mashuunguli Samaale. Say u soo wadeen, markii dambe waxay dhaheen magaalay u beddeleen Afgooye Samaale, Baraawe Samaale, Wallaweyn Samaale, meel kale uma socoto, Qoryooley Samaale, Buurhakaba Samaale, Baydhaba Samaale, Xudur Samaale, Waajid Samaale, Ceelberde Samaale, Baardheere Samaale, Bu'aale Samaale, Kismaayo Samaale. Mana dhihi karaan soodintooda. Galmudug waa laba gobol dastuurka sida ugu qoran, xuduuddooda waa Burtil. Mana dhihi karaayaan Burtinle Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Senjil Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Carma Samaale, Golis Samaale, Boosaaso Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Addoon ma taqaanaa macnihiisi? 30kii sano Daarood ha la iska celiyaa naloo sheegaayo. Annaga bisay nagu mashquulsanaayeen. Siyaad baraan la saarnay, Baydhabay ku duuleen. Dowladdii Xasay maynin dan ee iyagaa burburiyey. Dowladdii Shaati Guduud iyagaa burburiyey. Xooggii RRA Carta dowladda sida loo soo dhisay annagay nagu mashquushay. Burtinle ma aadin iyo Bandar Qaasim, Maxaakiim la kadalika, lix gobol la kadalika. Hadda marka waa fahmay. Marka maxaan dhahnaa hadda? Car waa kaa 8-da February dadkeennaan idinka ceshanaynaa. Farmaajo ka soo saara Villa Soomaaliya, wuu ka liitaa Afweyne. Ninkaa lambar 4 aan imaan karin soo saara la'aanteenna. Idinkaa guula sheegan jiray. Hadda ma fahmaysaa? Marka candhasaab Samaale, garaafo Samaale, dhillo Samaale, goorgorod Samaale, shakam Samaale, dameer Samaale, doofaar Samaale, halkaasay kusoo ururdhay. Ii geeya Farmaajo after 5 years. Nimankii Xawaadle marka way arkeen, waxay dhaheen nimankaa waxba nooma ogola, waa beentood. Beritole hadday meesha qabsadaan kow annaga nagu bilaabayaan. Ee waxaad yeel nimanka hadda Matabaangaroore soo riixay oo macnihii ilan Matabaangaroore Xawaadlaa laga dhacay. Hadda ma fahmaysa? Habar Gidiraa qaadatay. Maxaas waa nimankaa soodinteeda kusoo Ceelgaal nagu soo wada. Harniyo meeshaan la shaqaysano. Genaraal Xuud wuxuuba isla soo taagay, aniga iyo Biixi isku fasalaan ahaan jirnay, isku iskuulaan ahayn, waa isla dheeli jirnay. War meeshaan dhib ma jiro. Dadka meelaha hadalka wareejinaya, war idinku dagaalaa ogeyda, waa heshiinay. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa Hiiraan waxa ka sheego, Buulo Burtuu ku dhashay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaashiisa Xawaadlo waayo, wuu u dhameeyey. Bal caawa wuu ku tashan jiray, waxa ka sheegahe. Afkiibaa juuqda gabay ay tiri gabadhii haystay, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Ha yeeshee, ha yeeshee danbay run sheegtay, shil baa igu helay Hiiraan, jarbaanka lushaa khatara jar. Hawsha sidaasay maraysaa. Aniga warka siduu yahan kugu sheegaya. Walaalayaal, Maxamed Xuseen Rooble iyo Deni iyagana goroday isgeliyeen. Deni waa macangeg, aniga waa kuu sheegaya, Deni nin naxaya maan. Haddii la yidhahdo Puntland dadka jooga o dhan hala dhameeyo, kursigaasi aa lagu siinayaa, diyaar waa isaga, ready. Wuxuu diidahay male, isaga kursigaasaa u daran. Ninka sidaa u naxdin daran hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana, nin baa hadda ka hor Nigerian ah oo gaal ah ayaanu saaxiibo ahayn aniga. Marka waxaan ku dhahay, niyow waa murannay, Usama bin Laden baa noolaa. Marka aadu Usama bin Laden oo aad uga cabsan jira ninkaas. Waxaan dhahay, adduunka laba dowladood hadday ka dhashaan siday ahaan jirtay, dowlad islaam ah iyo dowlad gaalo ah, haddii la kala miirmo ka waranaan dhahay, oo dowladda islaamkana Usama bin Laden uu madaxweyne ka noqda adduunyada. Ninkii intuu aayar sidaa ii fiiriyey wuxuu igu yidhi, Aadanow, Usama bin Laden haddii madaxweynaha adduunka uu noqdo, hadda nin walba meesha uu taagan yahay qabrigaaga ka qodo waayuu yidhi. Qof walba barta uu taagan yahay qabrigaaga qodo, isduug waay. Waxaan ula jeedaa ninka Boosaaso iyo Puntland sidaa u gumaadayo haddii madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo, waxaan u malaynayaa shacab badan oo hadda madaxyadooda qoyo yihiin madaxyada way qalali doonaan. Ninkaasi awoodda Soomaaliya hadduu gacanta ku dhigo. Laakiin isaga iyo maxay isdheen Rooble? Ilaan waxaa la isku ciriirinayaa shilimaadka yaraa ee Imaaraadka laga qaadan lahaa oo kambaynka lagu geli lahaa. Wuxuu isla soo taagay ninka la yidhaahdo Deni Rooblow, dhegaysanayow, adiga madaxweynaad u rashaxan tahay, waxaad igu soo ciriirisay nimankan Hawiye. Imaaraadka waxaan u sheegay inaan anigu matalayo, lacagta in aniga wakiil la iga dhigo, gacanta la iga saaro oo Farmaajo aan kula tartamaayo. Warniya, waxaa yeelaydaa Imaaraadkan aad igu ciriirinaysid intaad iska daysid, anaa ra'iisul wasaare ku siinaaya adoo Habar Gidir ah. Markaan madaxweyne ku guulaysto anaa madaxweyne noqonaya oo Majeerteen ah, adigana ra'iisul wasaaraa qaadanaysaa. Waxba ha isdhibin, Madaxweynimada ka tanaasul. Deni saasuu u sheegay ninka la yidhahdo Roble. Hadda ma ka diidi karaa waayo, Allahu aclam. Laakiin taariikhihii lasoo arkay, nin Majeerteen ah hadda nin Habar Gidira wax kama diidi karo. Taariikh soo yaala waay, waa la ogyahay. Markaa ku noqotid ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga ad nin macnihii qaradameer madaxaaga ku jabsan jiray wax kama diidi kartid, oo magaaladaada godod ka qod haye aad leedahay. Marka inuu yeelana way u badan tahay. Marka Rooble ra-iisul wasaarenimo ayuu u ballan qaaday ninkii Deni ahaa. Waxaa kuu soo haray isla Boosaasada. Xalay waxbaan kuu sheegay, Deni xalay qorshihii ahaa inuu weerar ku qaado Boosaaso, haddana wuxuu kusoo biriyey maanta. Ilaa niyow ninkan wuuna daawadaa malaha SMC wuu fiirsadaa, qorshayaashiisoo dhan aan burburina moogta. Maanta wuxuu soo dhejiyey, wuxuu la yimaaday. Horta marka ugu horreysaa xeradan la leeyahay doorashada waa lagu qabanaya Garowe, ma taqaanaan meeshay ku taallo xerada? Waxaa la yidhahdaa 22aad ayaa la yidhahdaa. 22aad waxay u jidhaa magaalada Garowe 22 kilomitr. Horta odayga meeshaasuu mooro ka samaystay. Mooro waa taqaanaa, xoolaha moora meesha la geliyaa. Guddoomiyahan hadda la keenay, Muuse Geele, haddii kursi la xirtay uu ka hadli doono, Deni kuraastiisoo dhan wuu xiray. Soomaalidu ha ogaato, Deni kuraastiisoo dhan wuu xiray. Xeradana wuxuu ugu talagalay qofkii uu rabo ergada horta 22 kilomitr inuu socdo, laakiin xerada intaan la gaarin iyo Garowe ciidamo uu dhigay, checkpointiyo. Istaag, adigu maxaa tahay? Muxaafidka Deni maa tahay mise mucaaradka Deni? Aniga ahaa, anigu haddee oday reer Gala oo reer Bari baan ahay oo Puntland baan ahay. May noqo sida ah, waayo shuruudaha waxaa ku jira xeradaasi marka la soo aadayo moobeello oo dhan ma lala soo aadi karo. Adi marka haddii dhexda lagugu qabto, hallow, ilan maxkamadda ugu sarraysa 54aad miya, maxkamadda ugu sarraysa Soomaalida maanta ay leedahay waa Facebooka. Qof walba oo dhiban, xataa nin iyo naag gogosha isku soo dagaalay, Facebookay imaanayaan. Dhaqan xumadeenna marka maxkamaddii ugu sarraysay Facebooka, qofka marka xerada iyo Garowe inta u dhaxaysa lagu qabto, sow ma ahayn inuu Facebook macnihii soo galo uu yidhaahdo waa la ii diidan yahay, qoobaha la iga garaacay, ergadiyaan ka mid ahaa, annagoo beel hebel ah, wixii oo dhan maxaa lagu gaaraa? 54aad, okay dheh, waa magaalada duleedkeeda oo magaalada kuma dhex taalo xerada, magaalada duleedkeeda waay. Horta goormuu Facebook soo galaa? Goormeebaa macnihii Goobjoog iyo SMC uu la soo hadlaa? Hallow, live maa ku jirta? Ahaa, Deniya qoobaha naga garaacay, xeradiiana loo diidaya, kuraasdada loo xiray, waa kaana daawada. Goormuu dhahaya qofka? Taleefon waa laga reebi. Horta xeri inta tartamaysana waa wasiiradiisi soo qorta, waa xiran yihiin kuraasta. Dadka soo baxaya waa la og yahay Deni. Horta Garowe saasaa ka dhacday, meeshaasna buuq badan baa ka dhalan doona. Ko Boosaaso tacticada u dejiyaan kuu sheegaa si uu rabo kuraasta inuu boobo Deni. Hadda Boosaaso wuxuu sameeyey iyadana meel la yidhahdo Ceelaayo, saacadihii ugu dambeeyey meel Ceelaayo la yidhaahdo oo dishishle laga dhacay, xero ciidamada ay ka dhigteen Sarison kuwii Imaaraadka, Deni macnihii wiil adeeru yahay taliya ka ah, bartaasuu rabaa inuu ku qabto doorashada. Waxaa la yidhahdaa Ceelaayo. Waaya, meeshaa iyada ah 10 kilomitr bay u jirtaa magaalada Boosaaso. Qofka markuu aadayo wuxuu ku qasban yahay horta aeroboorka inuu ag maro. Aeroboorkana magaalada wuu ka yara baxsan yahay. Aeroboorka markaad maraysidna checkpoint baa yaalla. Aeroboorka markaad sii dhaaftidna xerada Ceelaayo iyo aeroboorkana 7 checkpointi buu dhigay Deni, 7 checkpointi oo kale, 8 checkpointi baa yaalla. Maxaa loogu talagalay marka? Muxuu doonayaa? Ergada 33% Maamul goboleedka isagaa soo qoranaya, geni gacantii isagaa, Deni isagaa ku qoranaya soomaan. 10na waxaa loo daynaya qabiilka mucaaradka, 10 ha iska wato, 20na wuxuu rabaa lacag inuu ku dhiibo. Adi ergadii 100kii qof, 101dii qof wuxuu doonayaa qaarna inuu isagu qorto, qaarna inuu lacagaysto, 10 oo kale mucaaradka inay usoo galaan, 10 ergo inay usoo galaan boqolkiiba. Marka 91 haddii uu muxaafid Deni ay u yihiin, 10na ay mucaarad yihiin, yaa ku adkaanaya marka? Xildhibaanka Deni yaa ku adkaanaya. Marka haddii lacalla xildhibaanada mucaaradka dooranaya ergada ay ka badan tahay intaasna, wuxuu doonayaa buundada inuu ku celiyo. Marka Ceelaayo iyo inta udhaxaysaa, ma arkayse, garoonka Boosaaso see loo maraahe? Qoobaha lagaa tumaya meesha, moobeeladana waa lagaa dhigaya. Ha, qorshihiisa waa sidaasi. Haddii marka qorshahaasi reer bari ay ka hor yimaadaan, marka may Carmo ma ahan Anise Aragsan, gabadha labaad ee aan rabay inaan mar guursado waayo, xaaska labaad ay noqoto gabadha Dhulbaante. Kaftanley waa kaftamaya. Macnihii ma rabo, wuxuu rabaa Ceelaayo meel la yidhahdo oo Boosaaso ku taala, waayo Carmo Cali Saleebaana iskale, xoog wax kuma marsiin karo, ciidamo xooggan bay leeyihin GDB. Laakiin wuxuu rabaa meeshaan Dishisha laga boobay, xerada laga dhigay, macnihii Sarison ay degan tahay, bartaasuu diyaarsaday. Haddii marka reer bariga ay ku fahmaan hadda, annaga hadda sii sheegayna SMC, oo macnihii laga sii hor tago Deni marka uu dagaal gelinayo Boosaaso, markaas waay marka ha waa yahay. Boosaasona hadda sheeko lagu adkaynayo Deni way bilaabatay. Boosaaso maxaa ka bilowda hadda? Nimankii ISIL ama Daacish ee buuraha Galgala ku jiray iyaguna hadday soo dhawaaqeen saacadihii ugu dambeeyey. Xalay horta qaraxaa dhacay sooman. Qaraxyadii dhacay waxaa macnihii ku waxyeeloobay wax yar shirkadda Muwaafaqo ama Muwaafiq oo iska leeyihiin Jambeelle, Hawiye, Koombe, Kablalax, Daarood. Ko sidoo kale waxaa waxyar firire ay ka soo gaareen shirkaddan Muwaafaqo, waa midda badarka raashiinka soo dejisa ilaa iyo Kismaayo ka shaqay Soomaaliya. Shirkadda labaadna waxaa weeye Najax, waxaa iska leh Daayir Ayaanle, waa taqaanaa xildhibaankii daraad la dooranayay, waa Muuse Suldaan Cusmaan Maxamuud, waa taqaanaa Muuse Suldaan ayaa iska leh. Meelaha lacagaha la soo weydiistay waxaa ka mid ah Hotel Jaabir oo five starka ah magaalada Boosaaso ku yaalla, madaxda ay kusoo degto, lacagaa lasoo warsaday. Hotel Jaabir Cusmaan Maxamuud baa iska leh. ISIL, Daacish lacagay soo weydiisteen, soo shuba. Waxaa ka mid ah Hotel Jaabir meelaha lacagta lasoo weydiistay, iyagoo buuraha ku jiray taleefon soo direen, waxay dheheen lacaga soo shuba. Hotelkan uu iska leeyahay macnihii shirkaddan iyaduna qalabka dhismaha Najax ee Muuse Suldaan Cusmaan Maxamuud, iyadana lacagaa lasoo weydiistay. Marka nimankii ISIL maxaa iyagu hadda in ay Boosaaso weydiistaan lacago shirkadaha maxaa keenay? Siiba kuwa Cusmaan Maxamuud iyo waxaa keenaa waxay tahay way isku xidhan tahay, way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa weeye. Waxaa la rabaa Deni in lagu dhuujiyo baasha marka, maadaama uu rabo kuraastan inuu boobo, maadaama uu rabo in macnihii uu shuruudihii inuu ka boodo uu doonayo, ma garanaysa, waxay doonayaan in ay ku adkeeyaan iyagana. Marka ISIL hadday meesha soo gasho, Daacish hadday soo dhaqaaqdo, Jaabir waxaa iska leh Cusmaan Maxamuud, waa saxde, saasaan sheegay. Jaabir Cusmaan Maxamuudaa iska leh, waa hotel. Sidoo kale shirkadda Najax Cusmaan Maxamuud baa iskale, Muuse Sildan Daahir Ayaanlaa iskale, xildhibaanka daraad. Hotel maxaan dhihi, shirkaddan iyadu laleeyahay shirkad waaye Najax, shirkaddan may Hotel Jaabira ha Muwaafaqaan dhihi lahaa, Jaabir Cusmaan Maxamuud ale. Muwaafaqo waxaa iskale Jambeelle, Hawiye, Koombo, Kablaleh, Kablalax, Daarooda iskale. Lacagay soo weydiisteen sidii Shabaabka koonfurta Soomaaliya. Awal Boosaaso lama weydiisan jirin shirkadaha, laakiin xalay bilaabeen, ilaa iyo maanta howlahaasaa socda.
Marka walaalayaal, bahasha waa isku dhabaqday, dhiindhiin waaye. Deni marka wuxuu doonayaa dagaal inuu bilaabo. Nimankaanna waxay u diyaar garoobeen haddii dagaalka uu bilowdo in wax walba ay adeegsadaan qabiilaadka, waxba aanay u aabba yeelin. Ciyaartu waa dhiindhiin. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastu weyn abtigiisaa ka weyn weeye. Nimankii mucaaradka iyo Deni iyo Axmed Madoobe dhabarka ayaa laga jebiyey. Genaraal Xuud ayaa dhabarka ka jebiyey. Haddee berritole waxay noqon doonta ma ogi, laakiin annaga waxaan idiin sheegnay in Xawaadle dhan loo riday. Ma noo qiraysaan? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga? Hiiraan waad u jeedaa.
Aadana waa ku salaamayaa iyo Soomaalidoo dhan ay ka kooban tahay mayga iyo maxaatiriga. Runtii aadanow, waddanka Soomaaliya qaabka siyaasadiisa ay u shaqaynaysa waa waxyaabaha la yaab kale aan laga ilbaxaynin. Ummadda oo laga dhigto jaranjaro oo lagu fuulo kursiga, sida ninkan hadda la yidhaahdo Xuud, hadda jaranjarow ka dhigtay dadkii meeshuu rabo markuu gaarayna waa issoo dhiibay, nacfigiisa asaga iyo keligiisuu noqonayaa. Marka ummadoo dhan waa saas, nin kastaba ulajeedadiisa waxay tahay inuu asaga ummaddiisa jaranjara ka dhigto, laakiin hase yeeshee kol iyo kolley dhibka baaqday ayaa ku muhiimsan. Asiga wax walba ha qaato ama wax walba ha sameeyo, laakiin ma aysan ahayn intaan xayiraad dhacday, dhibaato dhacday, horumarkii dib u dhacay, maxay ahayd Hiiraan, haddana wuu isoo dhiibay. Kolley way ka fiican tahay inuu sii dagaalamo, laakiin hase yeeshee waxaa kuu sheegayaa wax walba waa in yaqiinta laga fiiriyaa ama dhabta. Dhabtuna waxay tahay sida hadda Generaal Xuud uu sameeyey, nin kastaba doodaya aan la dooran, dadkina aan rabin, iskiisa isku abaabula, runtii dowladdu way ka adkaanaysaa mar walba dowladda. Horey waxaa u dhacday arrintaas Guracay.
Marka ma dhihi karnaa, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, nimankan iyagoo u kala dhuumanaya Xawaadle, iyagoo doonaya inay jaranjar ka dhigtaan Xawaadlihii, iyaguna hoosay guureeyeen Villa Soomaaliya, hoosay kala heshiiyeen, ma dhihi karnaa?
Hadda aadanow, runtii anigu waxaan siinayaa diblomaasiyadda adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, waxaan siinayaa reer Koonfur Galbeed oo weligoodaba waxaa lagu soo cababiyey oo la dhihi jiray saddex hortooda lama istaago, dab hortiisa lama istaago, biyo hortiisa lama istaago, dowladna horteeda lama istaago. Ama saddexdan waxaa la yidhahdaa fidhigay ku fiican yihiin.
Maanta way ka
Ku soco.
Marka runtii mar alla markii dowladdii ay soo baxday, dadka ugu horeeyey rumeeyey ama ogaaday dowladii inaan la hor istaagayn Soomaali Koonfur Galbeed ayay ahayd. Dowlad bay wax ka taqaanay, waa loola yaabi jiray, qoorta gareen lafta gareen baana la dhihi jiray. Laakiin markii qoorta gareen la geeyey way hadli waayeen, waxay dowlad tahay ayay ogaadeen. Ilaa iyo Cali Guudlaawe hadda ninka ugu dambeeya oo maxay ahayd tixgeliya dowladnimada Xuud ayaa ugu dambeeya. Koley waxaan rajaynayaa Deni iyo Axmed Madoobena sidaan isi ka daran inay isu soo dhiibaan, dowladnimada ay aqoonsadaan.
Waayahay, Sheekh Qaasim, hadalka waa kookoobaynaa adoo raalli ah. Dharbaaxa ma ku tahay mucaaradka Muqdisho Deni Axmed Madoobe heshiiska Xuud uu Villa Soomaaliya la gelayo?
Hadda siyaasadda Villa Soomaaliya waxay tahay waxyaabaha ay ku dhaqanto technicalkeeda wuxuu yahay ninkii reer Koonfur Galbeed uu yidhi dad baan u soconaa, akhyaar baynu nahay, maxaan samaynaa, maxaan ku tashanaa? Markaasaa wuxuu yidhi la yidhi tashan maynee, hadalkoodaan hadal ka baxsanaynaa. Villa Soomaaliya kaartadaasay ku dhaqmaysaa, waxay ayaga sameeyaan bay ka dhinac samaynaysaa, maadaama gaddoomiyaha doorashada oo ay ka dhigeen maxay ahayd qof maxay ahayd reer Puntland, say suu u qanciyo dadka asiga ku xiran yihiin. Hadda Villa Soomaaliya iyadana waxay isku dayaysaa waxaasoo dhan inay kala furfurto. Generaal Xuud mar haddii la waayey, Oo nabadi ay ka dhacdo Hiiraan, Jubbaland dabcan iyo Puntland meesha waxay ku tahay dhabarjabin aad u weyn, mana ku dhiiran karaan inay yidhaahdaan doorashadaa lagu soo koobo hal goob ama kuraasyo la boobo sida Boosaaso, maxay ahayd, iyo magaalada Garbahaarey. Marka tan waxay dhabarjab weyn ku tahay, maxay ahayd, soo dhiibidda Generaal Xuud. Waxay dhabarjab ku tahay midowda musharaxiinta nimanka la baxay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Deni. Marka runtii waa jarta la yidhaahdo waab bay gashay ayaa la yidhahdaa. Xiliyadan oo kale dadka jarta dheela ayay yaqaanaan. Qofku mar hadduu waab galo lama dili karo xoolihiisa. Saasay la mid tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa. Ugu dambayntii, nimankii Hotel Jasiire ku jiray Xuud markay arkeen way kala firdhoomeen. Madaxweynimaan u socnaabaa dadka loo sheegi jiray. Waxay yidhahdeen banaanbaxa waxaanu qabanaynaa marka doorashada ay dhammaato kadib. Raggii daraad dhahay banaanbaxa kama tanaasulayno, waanu qabanaynaa, na ma nu dhahay, waxay taagan yihiin banaanbaxa kama tanaasulayna dhahay, doorashada kadib aan banaanbaxa qabanayna. Haddama iska dhahaan marka buunka la afuufo buuraha sidii suuf oo kale ay u duulaan, wa takuunu ljibaalu kalixnilmanfuushi, oo qiyaamaha la gaaro qubuuraha la soo faaga kadib aan qabanaynaa may dhahaan he, naar iyo jano dadka ay kala galaan. Hadda hadday qaban waayeen, lama tuugin, dan baa u run sheegtay. Luubaantii Turkigay ka cabsadeen. Annaga runtaan abbaaraynaa. Nin walba naftiisu u baqay, shaydaan iyo ibliis korkiisu u cabsadaa, laakiin ixtiraam ummad Soomaaliyeed may iyo maxaa ay ixtiraameen iyo sharaftoona ma jirto. Waxaa la yaab leh, waxay dhahayaan banaanbaxa dastuurkaa ku taalla, dastuurkay dhahayaan, dastuurkay ku taallaa, dastuurkaa ku taallana way ku leeyihiin. Kaaga sii daran, dowladdii dastuurka samaysayna way inkirayaan, dowladduna way ma jirtay leeyihiin. Bal adiga isqabadsii, baktiga macnihii fuudkiisu waa xalaal, hilibkiisana waa xaaraan. Banaanbaxa dastuurkay ku taallaa, dastuurkan intuu ka yimaado dowladda, dowladdana waxay dhahayaan ma aqoonsanin, ma jirto. Bal adig ka sheekee. Marka banaanbaxa waxay qabanayaan doorashada markay dhacdo kadib. Doorashada markay dhacdo kadib yaaba meel isla jooga. Waxaa laga yaabaa kuwa qaarkood hadda banaanbaxa taageeri lahaa inay xildhibaano noqdaan, agaasimeele ay noqdaan, baasha nebi walba uu nafta. Marka nimankii Hotel Jaxiima ku jiray oo mucaaradka COVID-91 hadda way kala ordeen iyagana. Nin walba haddii 5 sano ka hor Farmaajo ii geeya, iyagaa noo keenay ilaahay hadda annaga mucaaradaan ku naa ninkaan Mareexaan tabtii ay soo celiyeen, way kala dhuunteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdibuubaa baad u taqaanaan. Saacaddaas aan idinla hadlayno, ninkii madaxweynimo, madaxweynaha dhaarta u dhiman, meelaha macnihii filinkiisii soo saarsaaran jiray, naaw kursiga 138 ha la isiiyo, tolow waa idin tuugayaa, beesana ma haysto, waxba ma haayo, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Ma waxaad igu riixaysaan inaan Buulo Burda ku dhashay, gobolka Hiiraan inaan ku dhashay maad igu riixaysaan? A naa maa saasuu tolkiisa ku leeyihin. Tolkana waxay leeyihiin baasha noo soo daaday saaxib, habar eji, baasha noo soo daaday, wax ma haysid miya ahaa, iska dhaqaaqe. Intaas ilaa iyo masaajidka Finsbury Park aa ka addimaysay ilaa iyo hadda maxaa tolka kusoo tartay adiga? Lacagtii aad masaajidka 30,000 ee pound ah la soo goosatay iyo habrihii qur-aanka la saarayay markay jareeyaan, macnihii bawdyaha qaba lagu dhihi jiray oo cijida iyo suulka aad ku riixi jirtay, lacagihii aad ka heshay yaad siisay? Yaad siisay? Baddii aad gadatay yaad siisay? Kenya guri kaga iibsatay, waa ku soo baasaashay, adoo taraweersaa banoonigaa ku dheelaysay barxaddaada. Annaga maxaa nagu sheegataa? Iyagana saasay taagan yihiin nimanka habar eji. Ha, waagii hore kuraas cid rabtay male, ma ogta? Baydhabana waaba laisaga tashan jiray, laakiin now halkii kursi waa la isbartay. Halkii kursi baa wuxuu noqday macaan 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 macaan. Ha, madaxweyne Sheekh Shariif waxaa laga fujin la'yahay Waa Harti Abgaal agoon yar waayo. Laba kursi oo Harti Abgaal, saddex kursi bay wada leeyihiin Harti Abgaal. Warsangeli mid buu leeyahay, labana qolyahan ma arkaysa imaamyada uu ka soo baxa agoon yar iyagaa qaybsaday. Cabdulla Caroone iyo Habar Nugaaleed iyo waa taqaana Jawaahir Baarqab, gabadhan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee haweenka guddoomiyaha u ah, iyo Buraale iyo ma arkaysa reer Xundube iyo kulli waxay leeyihiin bahasha dhexdaana loo dhiga nimayo. Hadda ka hor isagii Xasan Sheekh waxay u safreen Cadalamiya dhulkaasi, wax kale maahan, labadaas kursiyaa lagu doodaya dadka, laakiin waa la marin habaabinaya, cambaign ay u socdaana lagu sheegay. Marka bahasha waxay tagtay saliid cadday iyo saliid macsaray tagtay, ma fahmaysaa? La iskuma dayi karo. Muxuu yidhi ninkii heesay? Awdal State, Awdal State lama aasi karo, Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Ma fahmaysaa? Macnihii wixii la qarin jiray 60 sano, dowlad baan nahay, qaranimo, ruumbada lagu tumi jiray, Majeerteen laf laf buu isu haystaa hadda. Majeerteen meequu leeyahay sidiisaba? Soomaaliya ninkan sidaan u qasay 12 kursi besuu ku leeyahay, ogow. Majeerteen oo dhan 12 kursi uu leeyahay Soomaaliya uu ka leeyahay, anaa xukumayaana uu leeyahy. Ilaa 60 sano wuxuu rabaa inuu ku xukumo. Fiiriya, Habar Gidir hadda 12 kursi ay leedahay. Habar Gidir iyo Majeerteen waa isku kuraas. Dowladdii Siyaad Barana Majeerteen saddex kursi wax noocaasuu lahaa, Habar Gidirna saddex ay lahayd. Waatan midna waxaa laga dhacay weliba Cali Saleebaan, Cabdirashiid Cali Sharmarke, macnihi waa tii aanada loogu dilay. Buur Hakabadan oo hal qabiil degan yahay oo Digil Miriflaha ah, hal qabiil oo Digil Mirifle ah ayaa ka xildhibaano badnaa. Sideed xildhibaan baa kasoo gelaysay degmada Buurhakaba, waana degmada ugu tuulooyinka badan Soomaaliya degmooyinka. Fiiriya, sideed senator dubutaataa kasoo geli jirtay. Majeerteen oo dhan la isu geeyey saddex, Habar Gidir oo dhan la isu geeyey saddex. Majeerteen oo dhan 12 kursi u leeyahay ku kala sheegaya. Maxamuud Saleebaanka oo dhahaaya Puntland cid kale madaxweyne kama noqonayso, lix kursi ay leeyihiin. Soomaaliya lix ay ku leeyihiin. Cusmaan Maxamuud labuu leeyahay, Cumar Maxamuud labuu leeyahay, Ciise Maxamuud labuu leeyahay, lix waaya. Kuwa kalena Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan kama yara. Cali Saleebaan oo adeerkood ah oo gobolkiisana ay ku haystaan oo dekeda iyo manaafacaad kale iyo xijiga iyo macnihii maalqabeen ah, hal xildhibaan ay dhuunta u geliyeen, hal xildhibaan. Cali Saleebaan hal ah loo geeyey laba, lix Maxamuud Saleebaana toddoba waayo. Waxaad u geysaa hal Siwaaqroona sideed. Waxaad u geysaa hal xabo oo Cali Jibraa'iil ah sagaal. Waxaad u geysaa hal xabo oo Biciidyaal ah 10. Hal xabo oo Ugaar Saleebaana 11. Mid kale ku dar, mid kale oo lafaha kalea jira. 12-kaas kursiyuu Soomaaliya o dhan uu ku leeyahy Majeerteen. Ninkaasi raba dalkao dhan inuu xukumo. Puntland waa inay ka soo galaan 17 xil, 37 waa inay ka soo galaan. Senatarada marka lagu daro waa 48, baadilay ku qaateene. 37-da haddii Majeerteen uu leeyahay 12, Leelkasaha waxay leeyihiin shan, afaraa la sheegaa laakiin waa shan. Nimanka la yidhaha Dhulbahante toddobay leeyihiin. Waa yahay, shan loo geeyey toddoba waa imisa? 12 waayo. 12 waxaad u geysaa 12 oo Majeerteen ah, intaasi waxaa weeye 24. Waxaad u geysaa nimanka Warsangeliga ah, Warsangeliga Harti Daarood oo iyaguna afar leh, waxay noqonaysaa waxaa weeye 26 waay. Saddex Carab Saalaxa, laba laga doorto Garoowe iyo mid laga doorto Boosaaso Bandar Qaasim. Waxaa weeye saddex loo geeyay 26, 29 waay. Nimankii Jambeelle la dhihi jiray awalba Hawiyay ahaayeen, waa la dhacay, kababuudka lala dulmaray. Jambeelle, Hawiye, Koombe, Kablalax, Daarood, kaaraa lala dulmaray. 30 miya? Okay, 30 haddaa haysatid waxaad u geysaa hal xabo oo Madhibaana oo gobolka Bari ka soo gelaya. Owrtable laba xabo ku dar, Owrtable oo laba ah ku dar. Adi isku soo wada duub, 37-baa ka soo gelaysa halka loo yaqaano Puntland.
11 oo senator ku dar, 48-daas. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni campaignerskiisii, raggii campaignka u waday waxay ahaayeen Sambaloolshe, taliyihii hore ee NISA oo Xawaadle u dhashay, iyo Cabdikariin Guuleed oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka ahna madaxweynihii Galmudug oo Damujadiid ka tirsan ayaa campaignka u wada. Waa nin Sacad oo Ayaanle ah, Habargidir. Saddex jeeray tageen Garowe bil gudaheeda. Waxay ku dhaheen, saaxiibow, haddii 48 xildhibaan oo Puntland ka soo gelaysaa hal hadduu dhiman yahay, campaignkaagama dhaqaajin karno. Dhulbaantuu ma sideed uu leeyahay? Okay, sideed hadduu Dhulbaanta leeyahay, 37 halkaa waa sax. Hal xaba hadday ka dhiman tahay, fiiriya, hal xaba Deniyow hadday ka dhiman tahay xildhibaanadu waa inaad soo boobtaa baa la yidhi. Hadday hal dhiman tahay, campaign kuuma samaynayno. That's why Deni Mooro uu u ootay, that's why Ceelaayo uu Moora uga ootay, uu rabo inuu macnihii dardaro wax walba. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursiguu u socdaa, laakiin dood waxay ka taagan tahay kursigii Mahad Salaad, kursigii Ayaanle. Ayaanle kursiga mar walba waxaa ku matali jiray niman la yidhaahdo reer Weheliye Dheere, Mahad Salaad iyo oo asalkoodu Galguduud yahay, laakiin Baydhabo ku koray, ku dhashay, ku barbaaray. Baydhabo dad badan bay soo saartaa, laakiin way ku caasiyaan. Kuwii ay soo saarta unbaa caayoo dila moogta. Reer Weliye Dheere waa niman macnihi aada u wanaagsan. Ayaanlaha ayaa ugu birlabsan Cayr, laakiin Ayaanlahana waxaa ugu birlabsan qolada la yidhaahdo reer Ciyow, reer Ciyow oo uu ka dhashay Xasan Daahir Aweys, oo uu ka dhashay Cali Yare, ninkan hadda daraad la qarxiyey oo guddoomiye ku-xigeenka amniga. Waa nimankii ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre xuduudda ka dagaalami jiray. Waxaa loo yaqaanaa naanaystooda Baxar Dhabe, Koofiyo Dhub ayaa loo yaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Iyagu marka weligood ma matelin, iyagaana ugu birlabsanaya. Dagaal unbaa loo diri jiray, geela idinkay Mareexaanka is soo dila, dhow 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 dhow. Nimankan reer Weliye Dheere xarfaan waayo, ganacsigay khatar ku yihiin. Waxay ganacsiga ka soo bilaabeen Qaradameer, maaragtay, baabuurta markay u socdaan gobollada dhexe, Matabaangaroore iyo Dhuusamareeb iyo aaggaasi Gurceel aan dhihi lahaa, waxay ku wareejin jireen saxamada intay soo saaraan yicib iyo gocoso iyo ay macnihi ka soo bilaabeen baasha, meel hoosay ka soo bilaabeen ganacsiga. Laakiin burburkan marka la gaaray, reer Xamarkii oo shushuumowga iyo kackaca yaqaanay iyo kutuleetiga ayay ka koobiyeeyeen, ay ka barteen, waaba la qaban waayeba. Hadda ganacsiga khatar ay ku noqdeen. Waa kan hadda hotelkii Generaal Galaal lagu dilaayey, dhul dowladeed iyadoo ay dhisteen reer Goley, waad og tahay. 300,000 uu ku helay Mahad Salaad kursigan uu ku fadhiyo, Master Kirishow Mirish, ninkii Gaaljecel geela kasoo dintay, isla markaana macnihi goobagoobayey geelii. Markii ciidamadii lacagta iyo hilibkii uu ka qadiyeyna godadka la duugaya, uu yidhi, Rooble ii geeya, Farmaajo ii geeya, dhiiba idinka. Marka isku soo wada duub, kursigaasi waa la isku haystaa. Marka hadda shan dowladood waxaa ku fadhiyey reer Weliye Dheere. Caliyare iyo reerkooda oo birlabtaa weligood kuma fadhiisan, way soo taagan yihiin. Mahad Salaad yaabanaha u shidan. Marka kaaga sii daran, Qoorqoor baa meesha madaxweyne ka ah. Qoorqoorna waa ninkii hadda ka hor markii doorashada 2016-kii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka ahaa, gacanyaraha Damujadiid ee Xasan Sheekhna Mahad Salaad uu ahaa, wiilkiisa oo kale u ahaa. Qoorqoor markuu yidhi, war aan tartamo, Cadaado aan aado, Cadaado inuu aado iskaba dhaaf, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad dhashiikayaal bay u direen guriga Qoorqoor Xamar ku yaal. Waxay dhaheen, haddii aad soo baxdid madaxaagaa maqan, eygii ku dhala was sida ah. Ha Cadaado inaad doorasho waa markii maydka Cadaado uu cadad dhaafay ahayd, ma garatay? Marka Galmudugna hadda waxaa madaxweyne ka ah ninkii shalay 10 dhashiike Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay ku gooyeen, ilaa doorashada ay dhammaato lagu xukumay inuusan gurigiis ka soo bixi karin. Waa inuu musqusha ku xaaraa, waa inuu guriga cuntada hadday goodo islaantiisaa soo adeegaysa bes. Marka dadka hadda waxay dhahayaan, War Qoorqoor mu waanu Habargidir ahayn? War muu u naxo Habargidir? Mo see camal isagaaba dhashiikaa lagu gooyay doorashada. Haye, Cabdiraxmaan Cali Cumar baa lahaa, Cabdiqaadir Hebel Cumar oo maxaakiimtii ka tirsanaa oo dowladdii Shariif ka tirsanaa, isagana Cadaado markii laga adkaan waayey, Damujudiid ay ka adkaan waayeen, Bareejo, codadka Bareejo, wuxuu yidhi duhur baa la joogaa, walaalayaal, salaadda aan tukado. Salaadda isagoo ku jiraa natiijada la sheegay. Bal islaamnimadeenna bal fiiri adiga, odayga intuu taagnaa waa laga adkaan waaye. Salaadaan tukanayaa uu yidhi. Salaadda in la joojiyo waa annaga muslimna sooman. Salaadii isagoo ku jira shantii daqiiqo ee salaada aa natiijada lagu dhawaaqay, waa laga adkaadaa la yidhi. Marka Damujadiid hadda boob maba jirabe. Marka Damujadiid loo fiiriyo Baydhabo, qoobaha dadka laga garaacayay, Malaaq Liisamo baa ka mid ahba, hadduu jooga malaaq garka weyn, lugaha laga tumay, maba ka hadli kartid aad dadka lugaha laga tumayo mooradii Itoobiyaanka. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaa la isla dhacay. Marka dadka waxay dhahayaan, war nimankaan may naxaan, war nimankaan may u naxaan. Wallahi dilaa ka dhacay. Haddaan kuu sheega dilalka hadda macnihi la is ugaarsanaya isrereeb waayo. Macalimu hadda Turkiya loo soo qaaday shan qarax, kii shanaad waay hadda. Waayo Caliyaraa daraad badbaaday, waa boorsamiindo waay. Filimaanta maaragta markay bilaabanayaan oo macnihii Hindiga oo kale, kabi kabi meredilhe, wax yar goosgoosaa lasoo daynaya, kabi kabi meredilhe. Haddee dadkii hore kabi kabiyay yaqaanaan odayaasha, laakiin dadka hadda maanta waxay yaqaanaan najanika dilkoge, sidii shiikh jooga Baydhabo hadda fanaan isu bedelay uu heesay oo kale, najanika dilkogaya, najanika dilkogaya ay yaqaanaan dhalinyarada hadda. Laakiin dadkii hore, filimaantii hore aan la turjumi jirin af Soomaaliga, kabi kabiyay yaqaanaan. Marka muu naxo, see loo naxaya marka walaalayaal? Laakiin isla kursigaasi hadda Ayaanle waxaa la leh niman la yidhahdo Baabaanshe, waxaa la leh qolo kale. Kuraasta waa la isla leeyahay, cayrka saddex kursi u leeyahay soomaan. Haddaba tiimkii Yuusuf Garaad iyo kambanigii Yuusuf Garaad iyo waxay leeyihiin annaga middaan nama qabato, bal aan dhegaysano iyaguna. Ha kursiga Hob 147.
Diiday oy boob iyo handadaad ay ku hayaan. Waxaan cabasho ka nahay qaybta ragga aan la leenahay ee ayaan la cayr baan cabasho ka nahay, ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay shan dowladood oo la soo maray inaynaan wax nagoola diiday oy boob iyo handadaad ay ku hayaan.
Mahad Salaad.
Intaasna walaalaha tihiine samra meeshii la arka layskuma dhigi.
Mahad Salaad, Mahad Salaad, kursiga Mahad Salaad uu ku fadhiyo waaya iyo kursiga hadda Caliyare uu rabo Yuusuf Garaad ayaa taagan, reer Baabaanshe, tiimka Yuusuf Garaad waay.
Maanta way ka timid, way ka timid reer Babaanshe qaybta awood qaybsigaa ay u fadhiyaan. Waxaan cabasho ka nahay qaybta ragga aan la leenahay ee ayaan la cayr baan cabasho ka nahay, ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay shan dowladood oo la soo maray
Ko
inaynaan wax nagoola diiday oy boob iyo handadaad ay ku hayaan. Intaasna walaalaha tihiine samra meeshii la arka layskuma dhigi kara aan ku fadhinay. Maanta way ka timid, way ka timid. Reer Babaansha qaybta awood qaybsigaa ay u fadhiyaan, erga hadday tahay, odaga saxiixaha hadday tahay, kulli xildhibaan hadday tahay, waan u fadhinaa inaan la qaybsanno, walaalnimo aan wax kula qaybsanno, qaybtanadana ay oggolaadaanaan doonayna. Haqiri mayna inaysanna haqirin, haqiri mayna inaysanna haqirin, walaalahanna inaysanna haqirin ayaan ka doonaynaa. Waxaan u fadhinaa, waxaan caalamka ogeysiinaynaa Oon dowladda federaalka ogeysiinaynaa, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u horeeyo, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo ku xigo, wasiirka arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan ogeysiinaynaa waxaa naga dhaxeeya ee kursiga ah iyo odaga saxiixaha ah inaan la qaban oon annagoon ka heshiin aysa qaban, taasaan ka doonaynaa. Caalamka waxaan ogeysiinaynaa dowladaha awoodaha leh ee maalgelinaya Soomaaliya doorashadeeda, waxaan ogeysiinaynaa boob in nagula hayo, dad jira aan nahay, qabiil jira aan nahay, in qoysna booba hayo, wixii la arkana ay hoosta siyaasad iyo murbeed ay ku qaadahayaan. Waxaana boobahaya oo yeelahaya saas nimanka qaybta naga dhexaydo ee ree Ayaanle Cayr oo qaybtu naga dhexaydo, awood qaybsigana aan isku raacno. Qayb Cayr saddex meeloodoo wax u qaybsadaa, saddexdaa meelood annaga iyo Ayaanle iyo Suubiya israacna, waxaan isku raacnaa qayb, kuwa kalena sidoo kale isku raacaan oo ugaaskanagii ayaa qaybiyey saab Cayr wax u qaybsado. Waxaan ka doonaynaa, waxaan ka rabnaa dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka, waxaan ka doonaynaa waxa aan isku haysano annagoon ka heshiin inaysa qaban, inaysa qaban ayaan ka doonaynaa. Taasaan rabnaa, taasaan u taagannahay, adduun weynahaan u sheegaynaa, dowladaha caalamkaan u sheegaynaa, African Union baan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa Midowga Yurub, American u sheegaynaa, kulli caalamka wixii wax ka qaban karoo dhan baan wax u sheegayna. Boob, hanti boob baa lagula hayaa, ma doonayno. Maanta waa soo jees.
Waayahay.
Waxaan cabasho ka nahay.
Haddaba nimanyow, 60kii sane ee ugu dambeeyey marka waxyaabahana qarsoonaa ummadda way macnihi way isku dhex dulmanayd, way isku dhex dulmanayd. Laakiin maanta waxaa la joogaa hadda Yuusuf Garaad waay, haa, kambanigii Yuusuf Garaad waay, haa, kambanigii Yuusuf Garaad baabaansha waay. Waxay leeyihiin annaga weligeen waxba nalooma ogolaan, xitaa saxiixa qalinka ma naloo ogola. Marka adduun weynaha, Maraykanka, Midowda Africa, gaal iyo Islaam, madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Rooble, inta wax ka qaban karta may iyo maxaa ha naga soo gaaraan ay leeyihin. Nimankaa way naboobeen, weligood waa ka xishoon jirnay. Marka meeshaan waa la isku duldulmanaa, laakiin qarnigan hadda macnihii aan joogno 21aad, gaar ahaan 5tii sano, 10kii sano ee ugu dambeeyey, xisaabaad badan oo qarsoonaabaa soo baxay. Fiiri, jufaa waxay ku fadhidaa kursiga shan dowladood keligeed. Jufada walaalaheeda garasho ma leh, ma dhahayaan war heedha bahashaan ha wareegto, walaalaheenna hadday naga xishoodeen aan siino. So qabiil hal qabiil keliya maan, Soomaalida oo dhanaa sidaas u badan, not one clan ya. Hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Raxweyn, hadday yihiin ma arkayse Hawiye, beesha shanaad, macnihii beeshii kursiga qaadan jirtay mar walba waxay rabtaa iyadu inay haysato. Marka ma ogola beesha kale inay ku ixtiraamto. Haddii xataa beesha kale waxa wada leedihiin ay kaa aamustay, cabsi ma ahan macnaheedu, waa lagaa xishooday. Marka nimankan hadda ma arkayse tiimkan Yuusuf Garaad iyo waxay leeyihiin annagu walaalayaalow intaan ka badan ma adkaysan karno, waxaan doonaynaa xataa ergada, xataa tashina lama siiyo, qof nala tashanaya ergada waxba nalama warsado. Marka si taasi loo joojiyo, caalamka iyo federaalka waxaan u sheegaynaa guddiga waxay leeyihiin arrimahaasi ilaa iyo annagu aan raalli ka noqonno Wax la hirgelin karaa ma jiro. Aniga marka aadan ah waa ku raacsanahay qodobkaasi. Waxaan ugu raacsanahay kursiga haddii la wada leeyahay waa in la qaybsadaa, mise maaha? Haddii kursiga la wada leeyahay, la wadaagaayo, tala siman oo loo dhan yahay, waa in wax lagu qaybsadaa. Xaqa sidaasuu tilmaamaya. Marka all in all, walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Hiiraan saasay dhabarka uga jabisay. Ciyaartana waxaa weeye hadday bilbilow tahay. Waxaana rajaynayaa in beenbeen aysan ku dhammaanaynin. Denina checkpointyadiisuu samaystay. Hadda waxaa weeye yaa isoo gaari kara waayo. Deni checkpointyadiisaa u xiran.
كل يوم انت تسأل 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 كركر كثير، ليش انت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول. سعيد دني.
أيوه، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش أخبارك؟
اخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
إيش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسأل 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 كركر كثير، ليش انت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
إيش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في اخبارات في مظاهرات، ما فيش، ليش؟
آه؟ اخبارات حلوة، اخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة اخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. انت يا دني.
أيوه.
انت كبير، جسمك كبير انت.
أيوه.
انت دائما انت تجلس بيت، انت اكل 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 كثير، ما في مخ، انت ما في مخ.
لا.
Waayahay, Deni wuu ashaatay. Heestii ra'iisul wasaaraha ayaan saaraynaa, Muufoy.
Anigu muufaan doonayaa, muufa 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 macaan, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, muufa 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 macaan, mara aan xidhaabaan doonayaa, muufa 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 macaan, minin aan galaabaan doonayaa, muufa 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 macaan, anigu muufaan doonayaa, muufa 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 macaan, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, muufa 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 macaan, mara aan xidhaabaan doonayaa, muufa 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 macaan, minan aan galaabaan doonayaa, muufa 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 macaan, muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufoy muufoy muufa shaqaale, muufoy muufa macaan, lagama maarme, muufoy muufoy muufa shaqaale, muufoy muufa macaan, lagama maarme, muufoy. Anigu muufaan doonayaa, muufa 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 macaan, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, muufa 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 macaan, mara aan xidhaabaan doonayaa, muufa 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 macaan, minin aan galaabaan doonayaa, muufa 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 macaan, anigu muufaan doonayaa, muufa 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 macaan, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, muufa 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 macaan, mara aan xidhaabaan doonayaa, muufa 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 macaan, minan aan galaabaan doonayaa, muufa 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 macaan, muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufoy muufoy muufa shaqaale, muufoy muufa macaan, lagama maarme, muufoy.
Daawadayaal, barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xaamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye SMC oo idin leh idam alle eh Jannatul Firdowsa. Walaalayaal, Firdowsa.